Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idila socodsiin doonaa, haddii Rabbi idmo, anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamse Hawaa. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeeray saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, waxaanu salaadii Jimce la tukaday shacabka magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalkaasi Masar. Ciidanka dowladda ayaa howlgal lagu dilay ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka fuliyey buurta Dacarow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaar ka mida urur siyaasadeedada Somaliland lagaga dhawaaqay ayaa fariin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland. Daawadayaal, qodobada caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah: Boqor Charles ayaa noqday boqorka cusub ee dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ayaa lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey haweeney ka tirsan garsoorka dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ku soo dhowaada, daawadayaal.